Sharaf mugeeday Salma muhiim iyo gamuunad laa tahay madhafaneedabliyo muuqaal qurxooney marwa ninkii helay mahadiya.
Guys, waa idin salaamay. Wejigayga waxaa saliid ah marsan, fiiriya. By the way, dabaal baa u soconaa, faamilkii o dhan aan soo raacnay maanta. Waxaa qariy ma aqaan, waa ira qaabanahay, u dulqaada walaal. Anigu waxaan necbahay inaan qof aan ahayn iska dhigayno. Waxaan Ilaah dartii u sameynaya, wallahi inaan Soomaali u sameynayn, but gabdhahaygii yaryaraa way iga horeeyaan. Liya yar xataa maanta way soo dabaalinaysaa, nala socda. Anigana buug yar baan soo qaatay, meel jawi degan baa aadaynaa, aa buug iskaga akhristo dayaan.
Vi får tillgång till huset klockan 17.
Okay, haddaan gaarigii kasoo degnay, Riyaana iyo saaxiibadeedna way nala socdaan. Liya yarna wataa. Yes, dee maamadii aana caawisona soo qaado. Xilligan taxi maqaa qaadan karnee. Calleerna shaqadiisuu ku maqan yahay. Anigana inta badan waxaa isku dayaa intaa guriga joogo waa inaa baxbaxo, haddii kale waa waalanaya, kosle iguma talagelin qof guriga jooga inaan noqdo. Fiisa sida.
Ta på Lea. Vill du ha?
Ah.
Aj, aj, aj.
Liya yarna meeshan ba iskaga ciyaaraysaa, ayadana hadda dharkeeda dabaasha usoo saaraya. Hey hooyo, adduunka caray ugu jeceshaa caro. Men problemet dee anigana dharkii dabaasha inaa xirtay baa isku dayaya inaa dabaasho. Lugta markaa sidaa biyaha u geliyo waan soo booda walaalo. Qabowgii baa u dulqaadan waaya Ilaah wejigii, isla markii waa ka soo orday. Gabdhihii baa u ogolaaday inay dabaashaan. Geedkayga yaraa oo pinkigana kor baan kasoo xirtay. Dee waxaan dhahay, kaalo yaryaanaay, quruxdeydaay, buuraha kula korayaa, halkaabaa kula aadayaa. Inaa islaan ahay maanta ogaaday. Mar walba aan meel lugta saarabo qacba ileedahay lugtii. Ha, murqihii baa walaal iboodayo. Qaawnidana walaalo ka raali noqdaa, anagu meel dabaal baan aadnay. Haa, midda kale anugu qaawnida waa igu barateen oo wax cusub eh ma aha. Weligeeba sidaan waa iska ahay, mararka qaar xijaabka waan ku tuurtaa, laakiin insha Allah Ilaahi subxaana watacaala ha isoo hanuuniye, iguna soo duceeya. Qof walba waxbuu ku xun yahay soomaha. Aniga aad waxaan ugu xumahay inaas asturo wallaahi, sida kale ma qalbi xumi, alxamdulilah, salaadeeda hadda way wanaagsan tahay, laakiin asturaadii baa balaayo igaga dhacday. Midda kale ha iloowina, aniga nolosheedii waa asturnaan jiray, gadaal baa qaawnaan ka bilaabay. Soo gabar walba waxaa ku waaninaya oo maanta xijaab wadato oo ku fikiraysa xijaabka inay tuurto, iska ilaaliya, waayo mar haddaad tuurtid way adagtahay inaad kusoo laabatid. Iska ilaaliya. Anigana iisoo duceey inuu Ilaahay igu hanuuniyo. Ya dee waa kaa intaan hordhacaa la dhahaa, sababtoo hadda iisoo wada fadhiisanaysa. Naa Ilaahay ka Dabcigayga aqaana, maadaama aana dawaalinaynin, buuggaygii baan soo qaatay. Soo hadda meel yar waxaan raadsanaya aa fadhiisanayo inta iyaga ka dabaalanayaan.
Meeshaas baan buug ku akhrisanaya. Ya Riyaanihii dharkii way ku ceshteen, laakiin haddana dharkii iska siibayaan, kas markay yara dhaxmoodaan dharkii ku ceshanayeen. Adduunka carruurta moogta waxay aad u jecel yihiin inay dabaashaan. Gabdhahaygii maanta waxay doonayaan inay YouTube bilaabaan. Ha xishooninahoy, waa idinku qabtee. Waa kaa vlog baa la sameynayaa. YouTube-kii ugu horeeyey Riyaani yar iyo saaxiibadeeda daawada. Laba mobile alahoog, laba mobile bay kala wataan. Ya. Nej Rihanna, nej, nej, kom ner. Kom ner sa jag. Ha taa ani camal waa Riyaan mugta meelaha khatarta wax ka duubtaa eegada. Hooyaa ka dhicin, waa ku baryaaya meeshaas. Meel baa raadinaynaa aan tagno oo degan. Soo gabdhaha intay dabaalanayaan kor baa ka ilaalinayaa anigana. Aniga dee waa joogaa. Midda yaroo aniga aa dhalayna markay wax duubeyso buurahay kortaa, kaas waa laiskugu faanaya labadeen yaa YouTube fiican sameynaya. Haa, tan kaleetana anay daba socotaa. Haa, tanna coosaskii iyo waxay duubanaysaa meelaha kale, way hadlaysaa. Alla tan yar anay fudeedka iga raacday. Dee hooyo ha dhicin, meel laga dega halkaa mana hurtan kari. Meeshii noola soo tilmaamay, jidna intuu ka baxaa, jidna intuu ka baxaa, jidkaa qaadan lahaydna lama ogo. Maxaa tiri hooyo?
Inte rädd om man behövde duscha.
Horeed maasha Allah, afartaas xabo shuuna gabadheeda leedahay se ugu daxadirto haddaa ogaan leedeen. Waxay dhahday biyaha chlorine buu leeyahay, inaa qabaystaa hooyo doonaya, haddii kale timaha iga halaaba. Horaa idinku sheegay, timaha lagu dadaalo ma baxo. Wallaahi ma baxo timaha lagu dadaalo, ilaah wejigii. Maalinta ku kuustid oo naf ka raadisid, maalintaas waa ordayaaba. Cunugteeda yar 24 saac heer maaskii adduunay marsataa iyadoo tahay, mana baxo timaheeda. Asxaabey, meeshaan cidladaa mareynaa hadda. Yaa waa wareey walaalay, ninka jid qaldan amuu noo soo tilmaamo, meeshaan lagu qabsan rabaa. Gabdhahaygii yaraa aabe Riyaana. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, ilaahayo meeshaa nagu nabadgeli. Dad baahana soo kaxaystay, blue bar bay guranayaan kulligooda. Hooyo, ma geedka dhanaa soo fuuqsatee? Geedkii dhammaan ma soo fuuqsatee? Ma baahan tahay hooyo? Bal ani xabadii dhadhansii. Snälla hooyo. Bara en. Xagee iisoo gurhay? Ani iisoo gur, ani maxaa iga reebay dadka? Iisoo gur hooyo. Quruxloo meeno. Quruxloo meeno. Caldheero laga marko waaweyn ama hooyo. Isii hooyo afkiisii dee hooyo, waa ku baryaa. Iisoo gurhay marka aniga meeshaan dhex galayiye.
Tror du jag ska?
Hooyo saan ma hooyo kugu ahay hooyo?
Ja, säger du så till din dotter och delar med sig?
Hooyo, ta inte sista. Hooyo waa ku baryaa hal xabo bas. Hooyo, hal afka hal xabo ii geli hooyo. Haddaa i jeceshahay hooyo. Ah, thank you hooyo. Wow. Hooyo waa isaas afkayga iga gashatay. Huda kan du ge mig en? Eg, eg. Marka hudii sii dhahay isiina. Gabadheeda waa maseertaa moogta. Gabadhii kaleetaa isii dhahay way la soo orday way isiisay. Oh my God. Kan jag få en? Tan yar geedahay fuuqsanaysaa geedaha.
Den finns här också.
Ma ay soo fiirin mobilkaas wallahi haddaa jiibsanaada mobilka la helin oo billahi watallahi.
Okej.
Okay? Ha, dantaada waa garanaysaa. Anagu mobilada ma iibino. Kom tjejer nu, kom.
Åh, jag titta! Så nu jag ska.
YouTube-kaaga igu darso hooyo, YouTube-kaaga filma ma tilidin YouTube. Sheeg marka hooyada waa dhaad qoftaan.
Okay, today we got the girl with so big ass. Then we got the big nose. Okay.
Waa u sheegay.
Beautiful Rihanna, of course. And then her hair It's so good.
Yeah. No, I see you. I see you, hooyo. YouTube-kaaga ifaani, hooyo.
Ja, man kan
Jid qaldanaan qaadanay, saa u socon u soconay, biyihii waa dhaafnay. Hadda waa inaan soo laabanaa, roobana soo di'i rabo, soo kama gaarayaba inaan meel fadhiisto. Kuwaana kama gaarayaan hadda inay dabaashaan. Waa inaan guri ku laabanaa. Huh. De walaalay, laba gabdho baa ii soo baxay, laba gabdho. Tan yar oo teeda ka yara weyn, waxba kama weyna, 3 sano keliya ka weyn tahay. Gabadheeda camal baan u arkaa, saa horey idinku sheegay. Waa guriga igu dhegan bay degan tahay. Ilaa amarkii markaan kasoo guurnay Linköping, gabadheeda oo yar baa meeshaan usoo guuray. Qofkii ugu horeeya ee baratay oo dariskeena ahaa waxay ahayd gabadhan kaleeto dharka madow wadata. See isku jeclaadeen hadda heer waxaa gaarnay xataa, wallaahi alcadiim, faamilkeeda iyo faamilkeyga waxay noqdeen hal qof. Hadda gabadhan dharka madow wadato, hooyadeeda indha shareer xataa xirataa. Waa maama Carab oo waxa weeyaan aad yani dhaqankeeda u wanaagsan yahay oo muslimadii diinta ka muuqato. Haddana gabadheedii yar ma kaantaroosho, xijaabna kuma qasabto. Waa sorry, waa yara dacday. Waa taa hadda ka hor idiin sheegay inay xijaab bilowdo, haddana ay ku yara adkaatay, haddana iska dhigtay. Waxa fiican carruurta in la kaantaroolo, ma fiicnin iskooda u keensadaana fiican. Taa waa ku raacsanahay maamada, maasha Allah tabaraka Allah. Calaa kulli xaal, soo labadooda gabadheeda dhahaa mar walba. Tan yarana way la soo kortay, tan aan dhalayna iyagay la soo kortay. Guriga sidaa albaab ka mid ah ka baxaysa, mid balakoonka xataa waxaa iskaga soo dhiibnaa jaajarka telefoonka. Iyo haddii uu gurigayga hadduu xiran yahay mase furaha aan iloobo, gurigoodaa galaa, furahayga kasoo qaadaa, kas fure iga hayaan, iyagana furaha ka hayaa. Sidaa dhan baa reerkan dhan iskugu dhownahay, wallaahi alcadiim. Gabadhoodana waxaa u arkaa inay gabadheeda tahay, maba kala harnabo. Hadda waxaan u soconaa meel utflikt ah oo samarka aan baxayno oo guri ka ijaarana meel kaloo 2 wiig aan soo maqnaan doono insha Allah August. Wayna raacaysaa gabadhaan yari. Calaa kulli xaal, sheekada haddii laga soo tago, dee labadii hablood way ii weynaadeen. YouTube baa la bilaabaya, 24 sac makeupka kama tegayo, waa las qurxinayaa, wax vlog la dhahaa la bilaabay. Haa, sidaa baa la isku ag joogaa. Dhac mobeelka halkaa la dhigaya, si baa la isku qalqaloocinaya. Hoostaa waxaan ka dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, alla maxaan ku farxay inay ii weynaadeen, maxaan ku farxay inay ii weynaadeen. Laakiin still waa caruur, caruurnimaa u arkaa. Waa gabdhahayga, aad baan u jeclaa. Dee walaalo, Caldheere hooyadiisa maanta dhahda waa iskala kicinaya. Waxaan doonayaa inaad dabaashay dhahday. Ayadana dabaasheeda mid sahlan ma ahee, webiga dhinaca inay ka bilowday rabtaa, dhinaca kaleeto inay kaga baxdo. Soo geed yare waxay qaadataa ay ka yara neefsato. Dhabar xanuun bay qabtaa, qoorta xanuunta markay kor u qaadayso ee doonaysa inuusan biyaha ka dhex bixin. Soo gudaheed doonaysaa biyaha inay usii gasho. Dee midda kale, videoga xaqiisa siiya. Weligay idinkuma dhihin xaqiisa siiya, xaqiisa siiya. Waxaad igu tiraahdeen, "Salmaay, videoyada noo soo dheeree." Maanta waan isqasbay, videogii waan soo dheereeyey. Haa, islaantan naaskeeda maasha Allah oo dhaha soo eegina walaalo. Dadkan Swedishka sidaa bay iskaga libistaan markay dabaalanayaane. Calaa kulli xaal, dee waa kaa 17 minute video baa idiin soo geliyay walaalo. Professional nacalaa shaydaan kale, professional. Xataa alaabta musiiga sida u saarayo, sida lagu soo gelayo, sida u kala habeeye, kaamirada seyna iga faqeynin, sida yaraa liyo carada u seexinay, sida yaraa shimbiraha idiin tusayo, sida yaraa jawiga idiin dareensiinayo. Dee walaala, videoga markaa xaqiisa siiya. Salmaay, waxaad tiraahdaa waana dhegeysatay, waa noo dadaashay, indhaha naga abiyuustay, dabadaadii lugahaaga baastadaana tustee. Walaale, Ilaaha kusoo hanuuniyey dhahay. Canaanina aniga, ani canaan meesha uma imaan, canaan meesha uma imaan. Meeshan waxaa u imaaday nolosha iyo faamilkayga inaan soo geliyo. Yes, maasha Allah, gabar muslimadna waan wixii dhammaystiran iska imaanaya walaal. Turkida iyo Dubai dadka joogaba iyagoo iska qaqaaban, haddana lama dhaho gaalaa tahay. Ma garanayo waxa gaalnimada igula soo ordaan 24 sac. Malaha idinka ila jecel. Ilaahay ha kusoo hanuuniye dheh walaal. Ha, de waa kaa maamadii yareed, xataa baaskiil bay wadi kartaa, haysoo eegin. Way aalmitasa, way oroda, sidaana dabaashaa loo gelayaa. Waxayba taagan tahaybo webiga meeshuu ka bilowday ilaa meeshuu ka dhamaada aniga dabaalanaya. Ha, dabadina waa idinka qariyay, kumaana aadin, kumaana aadin.
Ayada saa u xushmeeyo, idinkana indhihiina aa u xushmeeyo. Ha, maasha Allah. Horta maamadan anugu waxaan rabaa haddee xataa Muslim noqon, biidni Illah, waxaan rajaynayaa inay jannada ku muteysato, siday aniga nafsadeeda ugu naxariisatay, sidai qalbigeyga ugu naxariisatay, sidai nolosha igu sahashay, siday ii caawiso, garabka siday igu taagan tahay. Waaguu deymankayga badnaa xataa qayb weyn bay ka qaadatay, lacag badan bay deymanka iga shubtay. Hadda koraa kasoo sheekay, inaa xasuustaan ma ogi, deyman iyo rafaad inaa soo maray. Maamada lacag badan bay iga bixisay. So maamadaasi qalbiyan baa u jeclahay wallahi. Haddaa waayo, I think inaa waalan lahaa oo billahi oo talahay, sida keliya u jeclahay. So maadaamay gabadhiina Salma maamada jeceshahay, idinkana usoo duceeya inuu xaqa Ilaahay fahansiiyo, idinkana ii jeclaaday, insha Allah. De waa kaa de walaal, dabaalanaysaa laandheeranimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee anigana inaan meel istaagay baa buuggeygii akhristay. Buuggan horta waxa ay siisay markaan dhakhtar ka shaqeynayay, psychiatric patient baa siisay. Inta badan patientka in wax laga qaato way qaldan tahay, laakiin waa maray kasii bixaysay, maskixiyan u caafimaadday ahayd. Sheefkana waa kala tashto, waxaa dhahay: "Buug bay haddii igu siinaysaa, ma ka qaadaa?" Marka waxaa xasuustaa buugga markay i siinaysa waxay igu tiri: "Salmaay, waan kula jeclaaday buuggii ku dhahdo, because qof aad u furfuran baa tahay, qof aad u shactiro badan baa tahay, buuggan wuu kaasii qoslinayaa, yani positive energy basically." Ha, dee anigana walaal maamadii waxaan ku dhahay: "Halkaa baan kuu fadhiisanayaa," baan dhahay. Ha, buugga ina akrinayana dadka tustusaa dhahay, ha ka gaarsii, ha la arko, professional ahaana wax igu duub. Mobilkayga markaa wuu iga damay, ayada mobilkeedii bay igu soo duubtay, kabacdi baa ka dejista. Xataa liya yar oo ciidda ku ciyaaraysa ood arkaysaa, mobilkayga lagama duubin videogan, ayadaa soo duubtay. Haddaa u aragtaan markaa shucaac yari wax inuu ku furan yahay, it's because mobilkayga ma ahan, waa ayada mobilkayga. Dee waa kaa anigoo u eg hindidii looska gadaysay, hindida luga dhudhuuban, buuggii baa kala qabsaday. Ku daara la arrintaa, ku daaro meesha arkaysid dar. Soo buwaag baan akhristaan? Ha, adiguna buwaag baa akhrisanaysaa. Ha.